بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لا تحزن إن الله معنا. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqu markuu abuuray adduunkana la keenay, waxaa jira in fara badan oo walwal iyo walbahaar iyo hurdaxumo iyo mashaakil ku dhex sugan. Dadka gobol ka mid ah ayaa argagaxsan, dadka gobol ka mid ah ayaa isla hadla, dadka gobol ka mid ah ayaa jidka marka ay marayaan aad ka yaabaysaa xaaladooda iyo dhibkay markaa ku sugan yihiin. Qolaa walbahaarsan, qolaa murugo ku sugan, qolaa aad iyo aad u murugoonaysa dhibaato adduun gaartay darteed, mashaakil ku dhacay dartii, dhibaato asiibtay darteed. Dad fara badan bay xaaladoodu saa tahay. Laa taxzan ina allaha macanaa. Ila jiree adduunku mar allaala marka dhibaato aad la kulanto, waxyaabo fara badan oo aad u baahneed aad weyso, waxa qofka celin kara waa iimaan. Waxa murugta qofka ka baabi'in kara waa intuu Ilaahay rumaysan yahay. Saa darteed buu rasuulku yidhi saddex waxyaabood qofka laga helo waxaa qalbigiisa ku sugan xalaawa iimaan, iimaanka dhadhankiisa, iimaan macaankiisa. Markuu qalbigaaga ku jiro ma murgoonaysid. Waxii aad jecleed hadday ku dhaafaan ma murugoonaysid. Wixii aad jecleed hadday kaa tagaan ma murugoonaysid. Dhib kastoo kugu dhacana dheef iyo wanaagdu waxay. Saa darteed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam asaga iyo Abiibakar markay baxeen ay aadeen hijiradii oo ay galeen godkii Khaaru Thawr la odhan jiray, gaaladii oo raadinaysaa yaa korkooda istaagtay. Saasay u kor taagan yihiin. Abuubakar wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, axad ayaa ka mid hadduu madaxiisa hoos soo fiiriyo waana arkayaa. Aad buu u murugooday Abuubakar. Abuubakar waxaa dhici karta murugyada xoogga badan ee qabatay inuu nebigu u murugoonayay sala allahu calayh wasalam, amay shar gaarsiiyaan, amay dhibaato laga gaarsiiyaan nebiga, amay dhibka gaarsiiyaan, taasuu ka walbahaarsanaa Abuubakar. Yaa rasuul Allah, buu yidhi, axad ayay ka mida hadduu dha'dha'eeyo madaxiisa, uu saas u ruxruxo, uu hoos soo fiiriyo, la ra'aana, waana arkaya. Rasuulku muxuu dhahay? Uskut yaa Abuubakar, aamus Abuubakarow, shibdheh, laa taxzan ina allaha macana. Ha murgoonin Abuubakar, Ilaah yaa nala jire. Ha murgoonin Abuubakar, ina allaha macanaa. Maa dannuka yaa Abaabakar? Maxaad moodaa Abuubakar oo laba qofoodoo Allahu haaliuhumaa, ilahay saddex ku yahay subxaana wa tacaala. Say kula tahay Abuubakar? Ma laba qofood oo Ilaahay saddexeeyaa la arkaa? Ma laba qofood oo Ilaahay saddex ku ahaa la arkayaa? Waa maya. Saa darteed qofku wuxuusan murugoonaynin waa markuu Ilaahay aaminsan yahay. Saddex waxyaabood qofka laga helo xalaawo iimaan buu helay. Qalbigiisa ma murugoodo, qalbigiisu ma tiraayoodo, qalbigiisu ma naxo, qalbigiisu wax stareesan ma galo. Wuxuu noqonayaa qof Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Midda koowaad waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaadaa wax allaala wixii ka soo haray. Waxay rabaan ha noqdaano, ninkaaga ha noqdo, hooyadaa ha noqoto, aabbaa ha noqdo, kii ku dhaqaalaynaya ha noqdo. Saa darteed baad arkaysaa maanta qofku wax hadduu waayo, wax uu isku halaynayo uu waayo, noloshaba inuu ka qustaba. Qaaraa dadka suncaba. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa taxzan ina allaha macana. Ha murgoonin, Ilaah yaa nala jira subxaana wa tacaala. Qaaraa isdila waxay rabaan markay waayaan. Gabadha ninkii rabtay haddii loo diido ama ay weyso ama uu ku daadiyuu diido, maxay samaynaysaa? Warqad intay qortay sun cabtay meesha ag dhigaysaa. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Dadaa dhoof hah u noqday inay dhoofaan uun Yurub iyo meelaha Ameerika ay tagaan.
Maalinta ay waayaan maalintaasa salaad ugu dambaysa, nadaafad maalintaasaa ugu dambaysa, qubays maalintaasaa ugu dambaysa, wisqaad maalintaasaa ugu dambaysa. Waayo waxa qalbigiisa aan ku weynayn Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa qalbigiisa ku culus oo ku weyn waa waxaan uu jeclaa, waa waxaan uu rabay keliya. Hadduu waayose dhibaata adduunka inuu joogado raalli kama noqonayo. Waa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ahaadaan waxa loogu jecel badan yahay wixii markaa ka soo haray. Marka uu labadooda jeclaado kadib baa wixii kale hadduu qaadan kara qalbiga jacaylkooda uu markaa soo gelinaa. Ama hadday maado ku weyn tahay, xoolo ay ku weyn yihiin, qabiil uu ku weyn yahay, waxyaabo kale ay ku weyn yihiin, taasaa la cuslaanaysa qofka. Markaasaa loo baahan yahay sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala iyo nebigiisaba, qofku in qalbigiisa ay ku cuslaato kuna weynaato Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed ayay saxaabadu waxay leeyihiin maalin nooga iftiin badnayd magaalada Madiina ma jirin maalintii nebigu soo galay sal allahu calayh wasalam. Maalin nooga mugdi iyo murugya badnaydna ma jirin maalintuu dhintay rasuulka sal alla calayh wasalam. Magaalada Madiina oo dhan madowbayna la noqotay. Bilaal waa joogi waayey baa la yidhi, aadaanka waa awoodi waaye inuu aadaamo. Mar hadduu nebigu dhintay, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah saan ku dhihi kara male buu yidhi. Waa isaga tegey say taariikhda gobol tilmaanto, ilaa markii dambe laga codsaday maalin inuu aadaankiisii codkiisa quruxda badan uu ku dhufto. Wuu soo bilaabay allaahu akbar, allaahu akbar, ilaa uu soo gaaray ashhadu anna Muxammad, waa dhaafsii waayey. Waa jeceyl buu u qabay, wuxuu u qabay ee maxabbo aad iyo aad u weyn, laabtiisay ku weyneyd. Ashhadu anna Muxamed markuu dhoobo oohin buu la dhacayay ninka lagu magacaabo Bilaal. Saa darteed ayaa maanta Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda wax qiimaysan markaana la lahayn. Waayo haddii xaqiiqo loo jeclaan lahaa dadka gobol ka mida waxa maanta la weyn lama weynaan lahayn. Dadaa kursiga la weyn yahay, dadaa hantidu la weyn tahay, dadaa dolarku la weyn yahay, dadaa qabyaaladu la weyn tahay, dadaa dumarku la weyn yihiin. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa bannaanka u soo bixisa marka hore qalbigaaga nadiif ka dhigto, maxabbo alle iyo ta nebiga aad ka buuxiso, wixii waafaqi karana ha soo galaano, wixii kalena ha baxaano. Saasay markaa noqonaysaa. Midda labaad, rasuulku wuxuu ku yidhi oo qofka xalaaba iimaan uu ku heli karo waa inuu qofku wuxuu jeclaanayo oo dhanba Ilahay dartii u jeclaado. Waxaad jeclaanaysa alle dartii ha ahaadaano, yuusan u jeclaanin ilaa Ilaahay dartii maahan. Waayo Ilaahay dartii wixii ku yimaada ama layskula jeclaado waa laiskula joogaa. Gabadhan maxaad u guursatay? Qurux. Quruxdu beri bay dhammaatay, ayadana albaabkay ka degaysaa. Ninka maxaa u guursatay? Lacag iyo gaariga uu wato. Bal hadduu gaarigu shil galo jajabo, asagana hantidii ay ka dhammaato, albaabka ka dejinaysa asagana waxaad leedahay anigna kuma rabo. Wax kasta way dhammaadaan ilaa wixii Ilaahay dartii loo sameeyo maahane. Maa kaana lilaahi daama wattasal. Wixii alle dartii loo sameeyo way daa'imaan, wayna xiriiraan. Wixii Ilaahay khayrkii loo sameeyana way go'aan, meelayna ku eg yihiin. Laakiin Ilaahay dartii ma sahlana. Maxabba iyo wax kastood qofka ahaanayso aad jeclaanayso ha u jeclaan ilaa Ilaahay dartii ma ahane. Waayo Rabbi dartii ma dhammaato. Rabbi dartii dhib kastoo yimaada ma lagu kala tago, falxumo kastoo timaada laguma kala tago, abaar kastoo timaada laguma kala tago. Waayo maba laysugu imaaninba. Cunto la cuno iyo toorta laysi siiye iyo shumac la shido iyo wax aroos qiimo badan la dhiga iyo maba laysugu imaaninba. Maxaa laysugu yimid? Liajliillah, Ilaahay dartii. Markaasaa labada qofood ee Ilaahay dartii maxabbo ay uga dhacday raba inay guri ka askuntaanna, timir iyo qaxwo haddii arooskooda la cunay ku qanacsan yihiin. Waa timir iyo qaxwo. Inta kale soo ma aha, hantii waxbaa laysku raacay. Markaasaa lee kan soo dhig, waxaa lee kan samee, waxaa lee alaabtaa dhig, waxaa lee wax samee. Markaasaa nafta markay u timaado wixiina eber ay ka noqdaan, wax toosayna aysan jirin. Gabadhii qaylisay meeshaasay qayla fadhisaa, ma dharagto, ma shabacdo, alxamdulilah ma taqaano, Ilaahayaa mahad leh ma taqaano. Haddii la helo waa habeenkeeda, haddii la waayo waa cabaabay, waa qaylinaysaa. Inay isku joog ma jiraanayo. Qodobka saddexaad oo inuu walwalka baxo qofkuna uusan murugoonin keeni karta maxay tahay? Waa xalaawa iimaan in la helo. Qodobkiisa saddexaadna wuxuu noqonayaa qofku waa inuu naco cirbihii uu ka yimid inuu gadaal ugu noqdo, sida uu u nacay in dab lagu tuuro. Foorna in lagu wurido raalli ma ka tahay? Waa maya. Foornada rootiga lagu shido, lagu dubo oo.
Oo holcaysa in lagugu tuuro, saad u nacban tahay ood u nacayso kufri iyo gaalnimo u nac. Caasi baad ahaan jirtay, gabdha caasi laa jiri jiray, kuma soo gaari maan filayaa idinka. Diracyo caasi bay qaadan jireen, lacag caasi bay qaadan jireen, baawur caasi bay raaci jireen, meel caasi bay tegi jireen. Macnaha qofku waa inuu macaasida uu Ilaahay ka tooba keensiiyey ee uu ka soo rujuucayuu ka soo tegey, waa inuu dib inuu ugu laabto uusanna marna rajo ka qabin, uu nacaa sida uu u nacay in dab lagu tuuro. Marka saa darteed, saaca darteeda, xaaladahaasoo dhan waxay keeni karaan, walaalayaal, qofku inuu helo xalaawo iimaan. Haddii xalaawo iimaan mar uu helana, Ilaahay agtiisa qiime iyo wanaag buu ka yeelanayaa. Wuxuu noqonayaa qofaan murgoonin, wuxuu noqonayaa qofaan cabsanin, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay agtiisa qiime iyo wanaag ka leh. Qof allaala qofkii Ilaahay micigiisa uu noqdana, Ilahay wuu manaystay, Ilaahay wuu galladaystay, Ilaahay qiimihii wanaag buu sameeyey. Nebi Muuse calayh salaam baa Fircoon ku xadgudbay, wuxuuse damcay xataa Fircoon inuu Muuse dilo. Mar allaala markuu xaaladaa gaaray, waatuu yidhi: "Iisoo kulmiya, inna haa'ulaa'i la shirdimatun qaliiluun." Kuwan waa canaasir yar buu yidhi. Wa innahum lanaa laghaa'ituun, anagayna caragelinayaan. Wa innaa la jamiicun xaadiruun baanu nahay, koox jamiicahoo digtoon. Muuse iyo ehelkiisa Ilaahay baa u soo waxyooday: "Ka saar," baa la dhahay, "magaalada. Fircoon caawax buu damacsan yahay. Ka bixi, la dheelma addoommadayda. Fa asri bicibaadii leylan inakum muttabacuun." Weli waa laydin soo dabageli doonaa. Fircoon dhib buu wadaa, waa moog meesha ugu weyn, waa tiiraayo midda ugu daran. Bax, ka bixi addoommadayda magaalada. Taasuu Ilahay amray subxaana wa tacaala. Mar allaala markuu baxay Muuse iyo intii yaraa ee rumaysay, fa atbacuuhum mushriqiin, ee ayagoo subxaysanaya iyo dhanka sharqigii subxii markii la gaaray ayay ka daba tageen. Falamaa taraa'a aljamcaan, labadii ciidan markay is arkeen, waa kuwii Fircoon oo u socday inay badshiyaanay qabtaan Nebi Muuse intii la socotay iyo Nebi Muuse in yar wata, Ilaahayna ku kalsoon subxaana wa tacaala. Falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Waana la haleelay bay dhaheen. Alla gacanaa ku jirnaa maanta, meelaa ka baxna ma naqaano, waayo baddii waa tala horteeday taalaa. Fircoon iyo ciidankiisoo hub iyo sanad ay u dhan tahayna gadaal bay ka soo socdaan. Innaa lamudrakuun, waana la haleelay Muuse, intee ka baxaynaa, intee aadaynaa? Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Qaala kallaa, maya buu dhahay. Qalbigiisa iimaan ka buuxa, qalbigiisa fiqa alle ku jirta subxaana wa tacaala. Qaala kallaa, ha cabsanina, laa taxzan, ina Allaha macana. Ha murgoon, allaa nala jire, murug ma jirto. Dhibku markuu baxo u bato, yaa Allah baa la yidhaahdaa. Wax allaala wixii dhibaata markay kugu bataan, yaa abbaxaa ma jira ilaa Ilaahay in loo cararo maahana subxaana wa tacaala. Yaa Allah baa nagu yaraatay, abaaraa nagu dhacday, hay'adaa loo ordaa. Dhib baa nagu dhacay, meel kalea loo cararaa. Buuyi waa soo fatahmay, meel kalea loo ordaya. Beeri baa shimbir cunay, meel kalea loo ordaya. Saa darteed Allah aana laka la'yahay. Low qalbigeenna Allah oo xaqiiqa ay ku jiri lahayd, ma murugoonin, ma murugoon lahayn. Maanta meel kasta murugaa naga haysataa, meel walba dhibaa naga haystaa, meel walba qof waxaad arkaysaa tiiraay inuu markaa ku jiro. Qofaad salaamaysaa, calaykum salaam kuma dhahay, murug baa uu la baxay. Qofaa salaad ku jira, saddex iyo afar wuxuu tukada ma yaqaan, waa murug baa qalbigiisa ka buuxda. Annagoo dhan waxaan noqonay ummad murugaysan, weygii iyo waddadii looga bixi lahaana weli ma hayno. Muuse muxuu dhahay? Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Allah ila jira, asaan ii hanuunin doona subxaana wa tacaala. Ilaahayaa ila jira, Ilaahayaa micigayga ah, Ilaahayaa is aan tala saartay subxaana wa tacaala, waa ii hanuunin doonaa Ilaahay. Asagaa yaqaana meeshuu iga bixin doono, asagaa yaqaana meesha Ilaahay iga saari doono, asagaa yaqaan subxaana wa tacaala. Ina maciya Rabbii, ani rabbigeeyaa micigay ah, Ilaahayaa ila jira, Ilaahayaa mici ii ah, sayahdiin. Isla markii Ilahay baa u soo waxyooday subxaana wa tacaala. Waa loo waxyooday. Maxaa loo waxyooday? Usha aad wadda badda ku dhufo, aw murugtii waa laga baabi'inaya. Usha tuur ee ku dhufaal dhahay badda. Fanfalaq fakaana kullu firqin kadawdi alcadiim. Farqi kasta waxay noqotay buur weyn oo kale. Ilahay wuu badbaadiyey, wuu ka bixiyey baddii iyo baxarkii.
Ilaa Ilaahay aayadaha qayb ka mida uu ku dhahay: watruki albaxra rahwan inahum jundun muqraquun. Badda ayadoo afuran ka tag, waa ciidan la maashayn doonee. Ilaahayaa qar'aan, Ilaahayaa maashaynaya subxaana wa tacaala, Ilaahayaa subxaana wa tacaala maashaynayee. Xaaladaa sameey Muuse, ha dhihin ilaa badda isku keen adoo ka cabsanaya inay ciidanka soo galaan Fircoon. Inay soo galaanaaba la rabaaba, inay dhexda yimaadaan baaba xikmaddu ku jirtaaba. Ay meeshaasaa la rabaa idinka laydinka badbaadiyey in ayaga lagu halaago. Wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma agraqna alaakhariin ina fii dalika la aaya wamaa kaana aktaruhum mu'miniin. Arrintaa aayad iyo cibraa ku jirtaa, laakiin badankooda ma oga, ma oga buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ida walaalayaal, qofka tiiraanyada waxa keeni kara, murugta waxa keeni kara waa cibaada xumo, waa cibaada la'aan, waa Ilahay ku xirnaasho la'aanta subxaana wa tacala. Adduunku waa daar ibtala, waa daar imtixaan. Laa shak inuu qofku imtixaan maro, laabudda qofku inuu imtixaan maro. Murugyo iyo tiiraayo iyo wixda way u khalqan tahayba. Laqad khalaqna alinsaan fii kabad, murug baan ku dhex abuurnay. Mashaqii beer xanuun buu dhahay subxaana wa tacaala, maba laga baxaayo. Laakiin see uga badbaadi kartaa murugta? Ilaa Ilaahay uu subxaana wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ma murgoonayaan, mana cabsanayaan, ma aha kuwa murgoonaya buu dhahay Allah subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Rabbigay ku xirnimeen, Ilaahay bay caabudeen, keligiisay tala saarteen. Orahdoodu waxay tahay rabbuna Allah, rabbigeenu waa Ilaahay. Annaga Ilaaha rabbi noo see u murgoonaynaa? See annaga Ilaahay bacdamaa aan tala saaranay oo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigeen waayo aan dhahnay, kayfa naxsan walaalayaal? See u murgoonaynaa? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Haddii rabbigeen Allah waynala ka waayo oo shaydaan kasta alla noo noqdo, faajir kasta Ilaahay noo noqdo, sixroolo kasta alla aan ka dhigano, mid kastoo kutub firi aan ka dhigano, caafimaadkeen asaga weydiino, mustaqbalkeen asaga weydiino, inaan dhalayno in kale asaga aan weydiino, xaalkeena markuu saa noqdo murug waa imaanaysaa. Laakiin rabbuna Allah oo xaqiiqi ah oo dhab ah, uma istaqaamuu, kadibna istiqaamii toosnaasho, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Murug ma jirto dha Ilah subxaana wa tacaala. Ulaa'ika asxaabu aljanna, janna asxaabteeda waa. Dadka xaalkoodu saa yahay jannaday gelayaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wana jidka jannada ku socda ma murugoonayo. Murug waxay qabanaysaa waa qofka Ilaahay ka furto, waa qofka Ilaahay diida, waa qofka Ilaahay tala saaran waaya, waa qofka Ilaahay kaafin waayo, alla ku filnaan waayo subxaana wa tacaala. Kaasaa murug korkiisu ay ahaanaysaa, kaasaa tiiraayo korkiisu noqonaysaa, kaasaa markasta murug dhexdiisa ku sugnaanaysaa. Idan murugyada xataa hadday timaado, Rabbi baa lala aadaa, Ilahu kaa tirtiraa subxaana wa tacaala. Laakiin haddaan keligeen isku koobno oo salaaddii xataa aan gabno, xabiibiga haddii wax yaroo muruga soo food saarto, boqorkuu la hortegi jiray, baadara ila asalaa, salaaddii u degdegi jiray. Annagu saaxiib baan leenahay oon la tashano, markaasaa bogol xun iyo meelaan fiicnayn buu nagu ridaa. Waxaan u cararnaa markii murugtu badato wax murugta laysaga dejiyo. Kow, qaadkaa la cunayaa. Wuxuu leeyahay waxaan murugta isaga baabi'inaa, saan murugta isaga baabi'in u hurdo, kaniin buu cabayaa, kaniinkii hurdada la yidhaahdo. Mar saas ma loogu talageli, murugtuna saa uma baabaxdo, Ilaahay oo la tala saartay ku baxdaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu in badan tilmaamayaa qofku mar allaala markii murugi ay soo food saarto, arrin ay u timaado, wax ciriiriyo mashaakil uu la yimaado, inuu Ilaahay la qaabilo subxaana wa tacaala. Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, murugtayda iyo tiiraayadayda Ilaahayaa u sheegana. Yacquub baa yidhi calayhi salaam, wiil buu waayey, ku kalaa laga dabageeyey, ku saddexaad buu meesha looga soo tegey, saddex wiil baa ka maqan, midkuu u jeclaabaa ka sii maqan oo weliba intaasoo sano maqan. Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waxaadan ogeyn baan Ilaah agtiisa ka ogahay. Murug baa baabi'isay, murug baa eber ka dhigtay. Intaasoo dhan markay ku timaado, Alla mooye cidka la qasdaayaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ciribta danbuu siiyey, khayr iyo wanaag buu ku abaalmariyey, indhihii uu beelaa Alla u furay. Yuusuf markay u tageen walaalihii, uu isku sheegay, uu yidhi aniga Yuusufaan ahay, kanna walaalkay waaye, Alla wuuna gallabaystay, saa u ogaada. Muxuu yidhi?
Shaatigeygaana kana qaada oo aabbahay wejigiisa ku dhufta, ya'ti basiira, indhaha soo noqon doonee. Waayo indhaha loogu soo celiyey. Markuu murugooday tubaakii qaad ma cunin, suu hurdada iyuu soo maaweeliyo. Heesooyin waxaa jira iyo iisheeg ee muusigiyo. Qofku markii murugta ka badato dhagaha uu gashto, heesii buu ku soo celcelinayaa, wixii buu tilmaamayaa. Ma qur'aanka akhrisid, maa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo rujuucdid si murugta Ilaahay kaaga fududeeyo. Nebi Yacquub calayhi salaam ilmihiisii markay soo socdeen buu yidhi, innii la ajidu riixa Yuusuf, Yuusuf udugiisaan helaya, Yuusufa iisoo carfaaya, lowlaa an tufaniduun. Qaaluu tallaahi inaka la fii dalaalika alqadiim, wallahi baadiga yahuudi baad ku jirtaa bay dhaheen. Oday codtii isku dardarsan baad noqotay, Yuusuf aad leedahay weli. Yuusuf xaguu joogaa? Yuusuf xaguu ku jiraa? Yuusuf xaggee lagu ogyahay? Goormaase kugu dambaysay? Inaka la fii dalaalika alqadiim. Falama an jaءa albashiir, bishaarayii markuu yimid, wejiga aabihuu shaatiga ku dhuftay, fartadda basiira, indhihii soo noqday. Qaala alam aqul lakum inii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waxaa Ilaahay agtiisa ka ogaa waxaadan ogaysoon idinma dhihin. Murugta markaad Ilaahay la qaabisho oo markay kusoo food saarta Ilahay xaggiisa aad la aado, natiijadaasaad leedahay, natiijadaasaa ka dhalata, khayrka iyo wanaaggaasaad helaysaa. Saa darteed baa maanta murugtii eber naga dhigtay. Ummaddii way murugaysan yihiin, qof kastaa gooniyuu u murugaysan yahay. Murugta adduunka dusha layskama saaro, ta aakhiraa laga murgaa. Qofka hamigiisii murugtiisu ay noqoto murugtii aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiguu taajirnimo u geliyaa, haninimadiisa qalbigiisaa loo yeelaa, wixii kala daadaadsanaa iyo arigiisa Allah isku soo kulmiya subxaana wa tacaala. Shamligii kala go'go'sanaa ayuu shatadka ka ahaa yuu Ilaahay shamliyaa subxaana wa tacaala. Wuxuuna ka arsuqaa meeluusan ogeyn, suu xadiidku tilmaamay. Qofkiisa laakiin hamigiisa hami ah adduun noqda, fakhriga labada indhood dhexda looga dhigaa. War nin subax kasta wejigiis markuu maraayadis ku fiiriyo faqri ku qoran yahay, goormuu murugka baxa marka? Kanna taajirnimada qalbiga loo geliyey. Adduunka waa u imaanaya asagoo raaqib ah, wuu soo doonanayaa, asagaa kusoo raadsanayo, albaabkuu kuu soo garaacay, war masug baad leedahay, diyaar ma karaa, waxaasaan kuu samayn karaa, mayo dhahan waxaan maba ma Ilaahii gacanta ay ugu jirtayba ma weydiisto yidhi ani xataa ma dhaho Ilaahu adduun isi. Waxaan Allihii gacantiisa waxa adi hadda aahaysa aad leedahay aan ku sii iyo ku sii Ilaah soo maaha. Ilaahay gacanta ay ugu jirtay bixinaayey xataa ma dhaho Ilaahay dollar iyo dahab isii, jannaan weydiistaa. Adi haddaad janno heli kartidna saaxiibow isii, haddaadan heli karinna ani adiga waa baahannahaye, bal Ilaahay aan tuugna subxaana wa tacaala, Rabbi aan barino. Maxaa murugta weyn ee qalbigiisa ku jirta ay tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa helo. Kaasoo kale adduunka soo raadinaya wuu imaanayaa. Ilaahay qaninimada qalbiguu u yeelay inuu taajir yahay, xataa boqorkuu ka taajirsan yahay, boqorkiibuu ka taajirsan yahay, shilina ma haysto. Boqorkiibuu ka taajirsan yahay. Boqorka waxaa laga yaaba murug inuu ku jiro habeen iyo maalin, tiiraay uu ku jiro, kana xaramkuu ku jira, Alluu tuuga, Ilaahay buu baryaya, Alluu ku xiran yahay. Saaxiibo idaa buu dhaha, haddaadan janno heli karin maxaa i leedahay wax kuu qabto? Saa u baahanaad u baahan tahay, adi janno waa u baahan tahay, haa, adna waa u baahanahay, adaaba baahan buu yidhi. Boqornimadaa sheegaysa maxay tahay? Saa darteed baa qofka hamigiisa hami macaad noqdo, hamiga aakhiro noqdo, Ilaahay qalbiguu taajirnimo u geliya subxaana wa tacaala. Qof qalbiga taajirka ahna ma murugoonaayo. Xagee laga murugoodaa qalbiga? Qalbiga ma ka murugoonayo qofka noocaa ah. Ilaahayna wadajir buu u sameeyaa, dhib kasta Ilaahay baa ka bixiya subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ka arsuqaa meel uusan ogeyn. Adduunkana waa u yimaadaa wahiya raaqib, ayadoo rajaynaysa oo raadinaysa. Laakiin qofka murugtiisa ugu weyn ay noqoto murugta adduunka, adduun buu ka murgay, habeen maalin ma jiifto, ma nasto, wax kale ma, dhibkaasuu ku jiraa. Ilaahay qalb wejibuu uga qoraa fakhriga subxaana wa tacaala. Waxaa la kala daadaadiyaa howlihiisii umuurigeynkiisa, waxba ma hagaago. Asoo murugaysan buu soo kacaa, asoo murugaysan bay qoraxdu ku dhacdaa, asoo murugaysan buu seexdaa, asoo murugaysan buu soo kacaa, asoo murugaysan bay qoraxdu ku dhacdaa, asoo murugaysan uun ayuu haddana seexanaya. Waciyaadu billah, asoo murugaysan buu dhimana haddana.
Marka mashaakil adag oo dhib badan wa waxaa adduunka israacsiinina, dhib badan baana laku salliday, inaan murugoonaana loogugu talagalay. Adduunka waxaa Ilaah subxaana wa tacaala uu ugu jecelyahay qofka iimaanka qalbigiisa ka buuxa subxaana wa tacaala. Laakiin annaga biilashii waa murug, warqad baa soo dhacday waa murug, wax soo fiir warqad maa soo gashay waa murug, kan iyo kanba xagga geenay waa murug, shaqa raadintii waa murug, ayadoo xalaalama heli doontaa waa murug. Haddii taas aan ku sii darsano haddana Ilaahay ka fogaasho, Ilaahay tala saarasho la'aan, salaad xumo, xijaab la'aan, dhib iyo waxyaabo kale, maxaa macay noqonaya? Ilahi subxaana wa tacaala markuu Nebi Ibraahim looga hadlayo muxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin hee ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. In allaala inta tiri ee kuwa Ilaahay rumeeyey, aladiina aamanuu walam yalbisuu, oo aan ku dheehin iimaankooda dulmi, oo aan iimaankooda dulmi waxyaabo kale ku dheehin, amni bay ku sugan yihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Amni haddaad hesho inta la rabo. Amni waa murug la'aan, amni waa khayr, amni waa si fiican ku seexo, amni waa si fiican ku soo kac, adoo murug qabin oon waxba ka murugaysanayn ayaa loo baahan yahay. Murugta tan noogu weyn aakhira ha noqoto, hamigeena kan u weyn hami macaan ha noqdo. Ilaah subxaana wa tacaala sharaf gooni ah, qiimo gooni ah buu siinayaa, tixgelinna wuu leeyahay qofka hamigiisa hamigu sarreeya noqda. Nin taabiciyiinta ka mid ah ayaa markuu leelkii tukaday ama salaada subax Ilaahay baryey. Ilaahay dadkoo dhan way kala lahayn buu dhahay, qof kasta waa la kala hodan buu leeyahay. Ilaahayow qof kastaa muraad buu kaa leeyahay, Ilaah qof kasta xaaje iyo baahi buu kuu qabaa. Ilaahayow danahoodii xaajaadkooda u gud, anigase xaajada iyo baahida iyo danta aan kaa qabo waxay tahay inaad ii dembi dhaafto. Allahu akbar. Dembiga inaad ii cafiso. Intaasaan saaka ku weydiistay oo aan ku weydiisan jiray oon ku weydiisan doonaa. Dembiga haddii laga tirtiro maxaa ka maqan? Dembi haddii laga hoobiyo maxaa ka maqan? Nukafir dembigu idinka dhaafaya, wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, min taxti alanhaar yowma laa yukhzi allahu annabiy waaladiina aamanuu macah. Waxaa loo ballan qaaday fiiri, dembi dhaaf qofku markuu helo Ilaah baa jeclaada, malaa'igtaa u timaadoo jeclaata, risqiba Alla siiya subxaana wa tacaala. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Intaasoo dhan maxaa lagu helay? Waa Ilaahay dembi dhaafkiisa. Ilaahayow baahida aan qabo, Ilaahu waxa iga maqan ee aan ku weydiisanaayo, Ilaahayow addoonkaagaan waxa uu u baahan yahay waa inaad u dembi dhaafto. Rabbow ii dembi dhaaf buu yidhi. Ilaahayow dembi dhaafkaaga isii oo markaa ii cafi. Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macanaa, Ilahayaa nala jire. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.